Somaliland oo fadhiya dalka Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, ayaa kaga qaybgalay magaalada Berlin oo ah dalkaasi Germany shirka arrimaha beeraha oo sanadkiiba hal mar la qabto. Shirkani ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dalka Jarmalka iyo weliba wasiirada wasaaradaha beeraha ee dalalka Gambiya, Senegal, Zimbabwe, Uganda, Zambia iyo Gabon iyo weliba dalal kale oo Afrikaan ah ayaa lagaga hadlayay horumarinta iyo maalgashiga beeraha qaaradda Afrika. Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa goobjoog ka ahaa bangiyada caalamiga ay ka mid ahaayeen bangiga Commercial Bank, bangiyada kala duwan, ganacsato caalamiya, daneeyaasha maalgashiga Afrika. Munaasabadan oo hadallo kala duwan ay kasoo jeediyeen wasiirada wasaaradaha Gambiya, Senegal, Zimbabwe, Uganda, Zambia, Gabon ee u qaabilsan wasaaradaha beeraha ayaa dhammaantoodba ka waramay fursadaha kala duwan ee ka bannaan dalalkooda. Munaasabadan ayaa goobjoog waxaa ka ah wakiilka Somaliland ee dalkaasi Germany, Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, iyadoo munaasabada lagu soo casumay wakiilo iyo safiiro kala duwan oo dalal kala duwan u fadhiya dalkaasi Germany. Markuu soo idlaaday shirkani, waxaa kulamo gooni gooniya ula qaatay wakiilka Somaliland ee dalka Germany, Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, wufuudi kala duwan ay kasoo qayb gashay shirkaasi oo kamid ahaayeen wasiirada wasaaradaha Gambiya, Senegal, Zimbabwe, Uganda, Zambia iyo Gabon, isagoo kala hadlay cilaaqaadka ula dhexeeya Somaliland iyo dalalkaasi. Waxaanuu soo bandhigay fursadaha kala duwan ee ka bannaan dhanka maalgashiga beeraha, isagoo usoo bandhigay siyaasadda cusub ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ku aadan dhanka wax soo saarka. Mudane Cabdifataax Cismaan Cigaal, wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka, waxaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalgashiga Somaliland iyo weliba fursadaha kala duwan ee uga bannaan bangiyada caalamiga ee uu kamid ahaa Commercial Bank iyo ganacsatada kale uu halkaasi kula kulmay. Dhammaantoodna waxay ku qanceen fursadaha ka bannaan Somaliland, iyagoo u ballan qaaday inay lasoo xiriiri doonaan Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, islamarkaasna ay danaynayaan fursadaha kala duwan ee maalgashi ee dhanka beeraha ee ka bannaan dalka Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradaha beeraha ee dalalkaasi iyo weliba mas-uuliyiinta bangiyada kasoo qaybgalay shirkaasi, ganacsatada waaweyn ee shirkaasi joogay ayaa halkaasi khudbad kooban kaga dhageystay oo uu kaga hadlayay Somaliland iyo weliba waxyaabaha kale ee Bariga Afrika iyo weliba kuwa Afrika marka laga hadlayo dhanka waxsoo saarka. Cabdifataax Cismaan Cigaal, wakiilka Somaliland ee dalka Germany, waxa uu sheegay in dalka Somaliland ilihiisa dhaqaale ugu ballaaran ay ku jiraan beeruhu, islamarkaasina dadweynuhu ay ku tiirsan yihiin xoolaha iyo beeraha, isagoo usoo bandhigay ganacsatada iyo weliba wasiirada kale ee kala duwan ee shirkaasi kasoo qeybgalay ahmiyadda ay leedahay maalgashi lagu sameeya Somaliland. Ugu dambeynna, Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal ayaa u ballan qaaday kamid ahaa ganacsatada kasoo qeybgashay shirkaasi iyo weliba bangiyada caalamiga ahi inay lasoo xiriiri doonaan xafiiska Somaliland uu ku leeyahay dalka Germany.